Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixinteennii tixanaha ahayd qaybteedii labaad, islamarkaana aanu diiradda ku saaraynay howlgallada kala duwan oo ay fuliyaan sirdoonka Israa'il ee Mossad. Maantana qaybteenna labaad warbixinta waxa aynu diiradda ku saari doonnaa Mossad iyo Iiraan. Sidee sirdoonka Israa'il ay ugu suuro gashay in ay soo xadaan xogta ku saabsaneyd barnaamijka nukliyeerka Iiraan? Kaalin intee leeg ayay hay-addan ku leedahay dilalka iyo weerarada ka dhaca goobaha muhiimka ah ee ku yaala Iiraan? Haddaba daawadayaal, warbixinteennan ayaa kaga jawaabi doonaa su'aalo intaasi ka badan, balse haddii aad danaynayso xog iyo macluumaad ku saabsan hay-addan sirdoonka Israa'il ee Mossad, waxaan daawade kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada si ay u gaaraan macluumaadkaynu halkan kusoo baahino. Subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana aan ku bilaabo qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaana inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, koox aanan heybtooda la aqoonin ayaa jabsaday xarun cidla ahayd oo ku taalay caasimadda Iiraan ee Tehraan, halkaas oo laga dhacay dukumentiyo, khariidad, cajalado lagu keediyey xog xasaasi ah oo ku saabsaneyd barnaamijka nukliyeerka dalka Iiraan. 3 bilood kadib howlgalkaas qarsoodiga ahaa, dukumentiyada lasoo xaday waxaa lagu arkay magaalada Tel Aviv ee Israel. Ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay dukumentiyo iyo canjalado uu ku sheegay in sirdoonka Mossad ay ka soo xadeen Iiraan kadib howlgal loo diray oo ay ka soo fuliyeen dalkaasi. Wuxuu sheegay in uu hayo cadeymo ah in Iiraan ay isku dayeyso in ay xoojiso barnaamijkeeda nukliyeerka. Iiraan waxay beenisay eedeymahaasi oo idil. Haddaba sidee sirdoonka Israa'il ay ugu suuro gashay in ay soo xadaan xogta ku saabsanayd barnaamijka nukliyeerka Iiraan? Kaalin intee leeg ayay hay-addan ku leedahay dilalka iyo weerarada ka dhaca goobaha muhiimka ee ku yaala dalka Iiraan? Si looga jawaabo su-aalahaas islamarkaana baaritaan loogu sameeyo shaqada Mossad, wariyaal ayaa waxa ay u safreen Tel Aviv oo ah caasimadda Israel, goobta laga maamulo amniga iyo arrimaha sirdoonka ee Israel. Howlaha ay qabtaan laanta sirdoonka Mossad ayaa kuwo qarsoodi ah, xitaa lama ogo halka xarunta u ah hay-addan. Waxaana ka mid ah howlgallada ay ku guulaysteen howlgal la doonaya in lagu qaarijiyo Muxsin Fakhrizadeh oo ahaa madaxii qorsheynta nukliyeerka Iiraan, kaas oo lagu dilay meel u dhow caasimadda Tehraan. Ma jirto cid xaqiijisay in dilkiisa ay ka dambeysay Israel. Waraysi uu bixiyo wasiirka arrimaha gaashaandhigga Israel Benny Gantz ayaa diiday in uu ka hadlo dilka sargaalkaas. Israel waxay leedahay mid ka mid a sirdoonnada iyo nidaamyada amniga qaabilsan ee ugu wanaagsan caalamka. Waxay sameeyaan wax kasta oo suurtagal ah si ay isku difaacaan. Waxay adeegsadaan qaabab kala duwan. Norman Roll oo ah sargaal hore uga tirsanaa waaxda sirdoonka Maraykanka CIA-da ee u qaabilsanaa Bariga Dhexe ayaa sheegay in howlgalkii qarsoodiga ahaa ee sirdoonka Israel ay ugu sameeyeen barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu ahaa guulaha sirdoon ee ugu weyn ee casrigan la gaaro. Wariyaal ayaa gudaha Israel ku arkay dukumentiyo dhowr ah oo lasoo xaday, laakiin ma xaqiijin karaan cadeymaha ku saabsan dukumentiyada, balse waxaa ka muuqday habraacyo ay leedahay Iiraan. Saraakiishii sirdoonka isku beddelay. Haddaynu daawadayaal isdul taagno markaan, saraakiil hore oo Iiraaniyiin ah waxay rumaysan yihiin in sirdoonka Israel uu saameyn xooggan ku leeyahay arrimaha amniga iyo gaashaandhigga. Cali Yonisi, wasiirkii hore ee arrimaha sirdoonka Iiraan, ayaa ka digay saameynta ay Mossad ku lahaan karaan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dhammaan saraakiisha kacaanka Islaamiga ee Iiraan waa in ay naftooda ilaaliyaan, ayuuna yidhi.
Wariyayaal ayaa waxay la xiriireen saraakiil ku sugan xabsiga Evin, kuwaas oo sheegay in ay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo militariga Iiraan oo ku xiran halkaas, waxaana ka mid a kuwa ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamada Qudus, waxaana lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen dalal shisheeye, gaar ahaan Israel, si ay u basaasto Iiraan. Mossad waxa ay noqotay halis weyn oo ka jirta dunida. 1970-meeyadii, Bassam Abushariif ayaa noqday mid ka mid a dadka aadka looga yaqaan ee wejiga u ah dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Bassam ayaa sidoo kale udubdhaxaad u ahaa wargeyska Falastiiniyiinta. Waxa uu sidaasi bartilmaameed u noqday weeraradii ugu horeeyay ee Mossad. Mossad ayaa xoogga saari jirtay hal arrin uun, waana midda ay dunida oo dhan caanka uga noqotay. Waxa ay ku bilowday weerarkii Bassam Abushariif. Weerarada khaarijinta ee Mossad ayaa xoogaystay kadib dhacdadii Munich 1972-dii. Siyaasadihii Mossad oo la bedelay. Arrintu ma ahayn oo keliya in la dilay 11 muwaadin oo Israa'iiliyiin ah ee ciidamada ammaanka ee Jarmalka waxba ma aanay samayn, mana aanay oggolaan in ciidamada Israa'il ay tallaabo qaadaan. Israa'il iyo Mossad ayaa markaa kadib waxa ay go'aansadeen in aanay reer Yurub ka tuugin oggolaansho, ayuu yidhi Roman. Sannadihii xigay, Mossad ayaa sii waday baadigoobka iyo dilka dadkii mas-uulka ka ahaa xasuuqaasi. Mossad ayaa sidoo kale Norway ku dishay nin aanan waxba galabsan oo Marookaan ah. Mossad ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay yihiin kuwo dhiiroon oo ad adag oo badanaa dilay dad aanan ku lug lahayn dhacdadii Jarmalka. Tababarka Mossad sida uu yahay ayaa sidoo kale ah mid ay su-aali ka taagan tahay. Wadaniyadda ayaa u muuqata in ay tahay mid lagu dheehay dhiigga Mossad. Tallaabo kasta ee uu qaado qof ka tirsan Mossad waxaa sal u ah wadaniyadda, ayuu yidhi Roman. Hase yeeshee, ma fududa in lagu biiro Mossad. Waa in aad martaa baaritaano badan, caqliyan iyo jismiyanba. Luuqadaada ayaa la tijaabinayaa, ayuu yidhi Mishka Ben David oo Mossad la soo shaqeeyay 1980-meeyadii. Muddo sanad ah ayaan tababaranay, aad ayuuna tababarku u adkaa. Markii aan tababarka dhammaystay, waxaa la iga qaaday tijaabooyin kala duwan, waxaana la i amray inaan howl qabto. Howshaasi qaarkeed wax aan la yaabo ayay ahayd, ayuu yidhi David. Sida David uu sheegayo, waxaa la eegaa aragtida qofka, taas oo muujinaysa sida qofka uu u fakero. Mossad waxaa laga qoraa oo keliya dadka ad adag ee la imaan kara fikrad culus oo taabageli karta. Mossad haatan kaalintay kaga jirtaa sirdoonka caalamka? Iyadana waa su-aal kale oo muhiim ah oo calaama su-aal saaran oo ay isweydiinayaan bulshada caalamka. Mossad ayaa mararka qaarkood keligeed waxa ay fulisaa howlgallada, mararka qaarkoodna waxa ay howlgallada wada fuliyaan dalal ay saaxiibo yihiin. Mararka qaar waxay u dhacaan dalal ay saaxiibo yihiin, halka mararka qaarna ay taageeraanba keligii taliyayaal. Waxa keliya ee ay eegaan waa in ay sameeyaan wax dalkooda u wanaagsan. Hase yeeshee, wax badan ayaa isbedelay kadib weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana argagixisada, markaas oo uu dalbaday in dhammaan dalalka ay wada shaqeeyaan oo aanan loo falgelin daldal. Kadib markii falalka argagixisada ay noqdeen dhibaato caalami ah, sirdoonka Mossad ayay ka soo baxeen isqarintii ay Yurub ku joogeen. Hay-adaha sirdoonka ee caalamka ayaa haatan u baahan dad aqoon durugsan u leh dagaalkaasi. Markii la burburiyey daarihii mantaanaha ahaa ee New York, Mossad ayaa noqotay hay-addii sirdoon ee ugu horeysay ee uu Maraykanku gacan weydiisto. Qorshooyin badan oo Maraykanka uu ugu talagalay la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa la wareegay Mossad. Muuqaalka Mossad ee naxariis darada ah, gardarada iyo khiyaanada ayaa noqday mid caan ka noqday caalamka. Sida uu sheegayo taliyihii hore ee Mossad, Shabtai Shavit, Sida naloo arko ayaa ah awooddayada. Warbixinteennan, daawadayaal, halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Warbixintan ayaana inoo noqonaysa mid tixano ah. Qaybteedii labaad ayaa halkan ku soo afmeeraynaa, saaxiibayaal. Haddii ay nala joogtay ilaa iyo dhammaadka warbixinta, waxaan si naxariis leh kaaga dalbanayaa in aad muuqaalkan like saarto, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada kale si ay u helaan macluumaadkaynu halkan soo dhigno. Sidoo kale subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada, la jaanqaadkaada iyo dhegaysiga iyo daawashada muuqaalkan aad daawatay intaba. Tan iyo warbixintan mid lacayn ah iyo qaybta saddexaad intaynu dib isugu kulmi doonno, nabadgelyo.